Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka daahfurtay barnaamijka barashada dastuurka iyo shuruucda wadaniyadda, kaasi oo lagu bari doono golaha deegaanka ee degmada Laascanood dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxaana daahfurka barnaamijkaasi goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Sool, maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood, duwaha wasaaradda dastuurka ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda dastuurka. Isuduwaha wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Yaasiin Cumar Ciise iyagaasima waaxeed ka socday wasaaradda dastuurka ayaa faahfaahin ka bixiyey barnaamijkan.
Waa kulan runtii qiimo weyn dhammaantiin inoo wada leh, qarankoo dhanna qiimo u leh, golaha deegaanka gaar ahaana qiimo gaara u siilay, maadaama shuruucdii dalka halkan runtii aynu ku qaadanayno oo ay tahay maalintii daafurka barashada dastuurka iyo xeerarka ka farcamay dastuurka, siiba xeer 23 ilaa 2019. Runtii xeerkan wax badan buu haddii golaha deegaanka tihiin idinku anfacayaa, maadaama aad tihiin wakiiladii bulshada ee degmada Laascaanood. Aad bay wasaaradda Xiriirka Golayaasha Arrimaha Dastuurku gobollada o dhan way ka soo qabatay, lixda gobol.
Runtii wasaaradda waxaa xaq ka saaran yahay inay gaadhsiiso muwaadiniinteeda dastuurka si ay u bartaan, u ogaadaan xaqa lagu leeyahay, u ogaadaan xaqa iyaga lagu leeyahay iyo xaqa iyagu dalka ku leeyihiin. Maanta waxaanu idiin sidnaa runtii barnaamijkaas oo ah barashada wadaniyadda iyo dastuurka.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Kowte ayaa soo dhaweeyey barnaamijka barashada dastuurka.
Weyn bay iska saartay inay dalkao dhan gaadhsiiso dastuurka, ay wada gaadhsiiso. Xilkii waajibaadka iyada saarna way iska rogtay wasaaraddu iyo wasiirkuba, laakiin waxaa loo baahan yahay inana inaynu qaadano juhdiga wasaaraddu ay gelisay, inana aynan dayicine ay noqdaan kuwa inana aynu qaadano.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Dastuurka oo ugu horeeyo wasiirka Maxamed Xaaji Aadan, oo runtii maanta halkan naloogu daahfurayo barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo ka gola deegaan ahaan annaga si weyn noo anfacaya. Marka barnaamijkan aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta nolo daahfuro. Insha Allah kuwa ka faa'iidaysta inaan noqonana waa rajaynaynaa.
Gabagabadiina badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa halkaasi ka hadlay.
Mar haddaynu maanta isugu nimid barashadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golihii deegaanka cusbaa, waxa aynu ku kala xaydaanka inoo ah ama aynu shaqooyin ku kala leenahay ama aynu qaranka ku nahay ama aynu calan ku yeelanay iyo astaanta waa dastuurka. Marka maanta barashadiisa waan isugu nimid. Waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad dastuurkaas si wacan u barataan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha, runtii oo maanta runtii halkan shaqo weyn inooga bilaabay. Waxaan leeyahay wasiir, waa ku mahadsan tahay runtii inaad dastuurkiina soo gaadhsiisay. Anagoo markhaati waxaan ka nahay dastuurka inuu Laascanood markii koowaad maaha, waa markii saddexaad baan filaya iyo markii afraad maqan waxay tahay aynu halkan isugu nimaadno howlahan oo kale.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.